Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran kanaalka Cadaala Media. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ka warhayseen, waxaa inoo socday calaamadaha lagu ogaan karo qofka ku xiiseeya ama ku jecel. Iminkana waxaan dhammaystiri doonaa calaamadihii inoo socday. Waxay inoo maraysay calaamadda 10aad. Inta aanu horay u gudgelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Calaamadda 11aad, isbeddel ku yimaada hormoonnada. Dareennada kala duwan ee aynu samayno waxaa u sababa isbeddelka ku yimaada falgalka kiimikeed ee ka dhexdhaca jirkeena gudihiisa. Soo jiidashada iyo jacaylka waxaa sababa marka kiimikaalo loo yaqaano dopamine iyo phenylethylamine iyo hormoono kaloo dheeraada oo lagu sii daayo jidhkeena dhexdiisa. Marka kiimikaaliskaas lagu sii daayo jidhka qofka, isbeddel ayaa ku dhaca qofka, kaasi oo uu ogaado qofkii hore ula joogay oo keliya. Haddii aad barato sida loo ogaado isbeddelkan ku imanaya qofka, waxaad si fudud ogaan doontaa in hormoonada lagu sii daayay jidhkiisa, waxaanad go'aamin doontaa inuu ku jecel yahay in kale. Walaac, dareenka ugu horreeya uu qofku dareemi doono marka lagu sii daayo kiimikaaliska jidhkiisu waa walaac uu dareemo. Walaacani lama mid ah kan aynu naqaano oo inagu dhaca markaynu khudbad ama presentation soo jeedinayno, sababtoo ah xaaladdan waxaa ku lamaan farxad iyo xiiso dheeraada. Walaacu waa mid ka mid ah calaamadaha ugu horreeya ee uu qofku la kulmo marka uu la hadlayo qofka uu jecel yahay. Tanna waxay fududaynaysaa inaad hore ka ogaato inaad qofkaas soo jiidatay. Qof kasta oo inaga mid ah wuxuu dareemaa waanu la kulmaa walaacan. Xitaa dadka aadka iskugu kalsooni waxay dareemaan arrintan, sababtoo ah hormoonada jidhkeena lagu sii daayaa waa kuwo aad u xooggan oo qof kasta saameeya, balse sida ay dadka u saameeyaan ayaa kala adag ama se kala duwan. Waxaad ku garan kartaa haddii uu qof walaacsan yahay calaamadahan soo socda. Calaamadda koowaad, hadalka oo uu isku dhex yaaciyo marka uu kula hadlayo. Calaamadda labaad, qofkaoo nafis la'aan dareema. Calaamadda saddexaad, dhidid. Calaamadda afaraad, wadnihiisu aad u garaacma iyo heerka neefsashadiisa oo korodha. Waxaad ku ogaan kartaa arrinta adigoo eegaya dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan garbaha qofku. Haddii garbihiisu ay bilaabayaan inay kor iyo hoos si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan, ogow in qofka neefsashadiisu korodhay. Salfudayd, walaaca uu qofku dareemaa ma sii raago wax badan inta lagu guda jiro kulankiina, gaar ahaan marka uu qofku yahay mid isku kalsoon. Isla marka uu walaacu qarsoomo, farxadda ayaa soo hadha, taasi oo sababta inuu qofka salfududaado. Salfudaydkuna wuxuu qofku ku sababaa inuu noqdo arrimaha soo socda: qof aad u xiiso gashan, inuu in badan kaftamo, qof aan nasanayn, qof aad u firfircoon, qof dhinac fiican wax ka eega, qof aad uga furfuran sida uu dhab ahaan yahay. Si fudud ayaad u ogaan kartaa isbeddelka ku yimaaday qofka xaaladiisa adigoo eegaya isbeddelka ku yimaaday dareenkiisa ama moodkiisa. Calaamadda 12aad, qofkuu ku siiya waxaanu qof kale weligii siin. Qof kasta oo inaga mid ahi wuxuu leeyahay hab u gaara oo uu ku soo bandhigo dareennadiisa iyo waxa uu xiisaynayo. Sababtuna waxay tahay waxaynu leenahay shakhsiyado iyo dabeecado kala duwan. Inkastoo ay jiraan calaamado ka dhexeeya dadka oo dhan oo ku tusa inuu qof xiisaynayo qof kale, haddana waxaa jira calaamado ku qarsoon qof kasta, qofkaasi oo kaa caawin kara inaad ogaato inuu qofku jecel yahay iyo in kale. Tusaalayaashan soo socda waa qaar ku tusaya isbeddel ku yimaada dabeecadaha iyo habdhaqanka qofka markuu ku jecel yahay. Dadka isla weyni waxay hoos u dhigayaan isla weynidooda. Dadka isla qabweyni badanaa waxay israacsiinayaan qabweynidooda. Marka uu qof isla weyni jecel yahay qof kale, wuxuu badanaa dhinac iska dhigaa qabkiisa iyo isla weynadiisa, waxaanad arki doontaa isagoo si fiican kula dhaqmaya. Dadka mashquulka ah ee waqti ku filan haynin waxay kuu lumin doonaan waqtigooda. Haddii aad aragto qof mashquul badan oo badanaa degdegsan oo boqolaal howlood oo uu doonayo inuu dhammeeyo ama isku dhex wado, islamarkaana isla waqti kaliya qabanaya howlo aad u badan, aad aragto isagoo 30 daqiiqo oo waqtigiisa ah kugu luminaya si uu wax kaaga caawiyo, micnaheedu waxay tahay inaad qofka ku weyn tahay oo aad u gaar tahay. Dadka noocaas ahi ma siiyaan in yar oo ka mid a waqtigooda ilaa qof ay jecel yihiin mooyaane. Calaamadda 13aad, qofkoo kuu qabta howlo adag oo waqti badan qaadanaya. Haddii uu qofku jecel yahay, ka baqan maayo inuu howlo waqti badan qaadanaya kuu qabto.
Xataa haddii waqtiguu haystaa aad u xadidan yahay ama xataa hawshu aad uga adag tahay. Mararka qaar haddii aad qof si toos ah caawimo u weydiisato, waxaa laga yaabaa inuu ku aqbalo xataa isagoon rabinba. Balse haddii qofku jecel yahay, laakiin hore ayuu caawimaad kaaga fidin doonaa isla marka uu dareemo inaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad weydiin kartaa qofka inuu axsaan kuu sameeyo haddii uu kaa meeraysto oo uu ku dhici waayo hawshaa, isla markaana uu helo cudurdaaro. Ogow inay suurtagal tahay in qofkaasi aanu ku jeclayn, laakiin haddii si farxad ku jirto uu aqbalo hawshaa, micnaheedu waxay tahay inay jirto suurtagalnimo aad u weyn oo ah in qofkaasi ku jecel yahay. Calaamada 14aad, qofkoon weligaa kaa caajisin. Haddii qofku jecel yahay, weligaa kaa caajisi maayo, iskuna dayi maayo inuu kaa tago ilaa uu ku qasban yahay mooye. Dhinaca kale, haddii aanu qofku jeclayn, waxaa laga yaabaa inuu kaa caajiso haddii aad meel wada fadhideen waqti aad u dheer. Qofka ku jecel wuxuu badanaa heli doonaa cudurdaar uu kugula sii joogo waxoogaa, halka qofka aan ku jeclayni uu badanaa heli doono cudurdaar uu kaaga tago. Tan mid la mid ah waxay ka dhici kartaa khadka online-ka. Dadka qaar ma sii ahaadaan online, balse isla marka dadka ay jecel yihiin soo galaan, waxaa isbedela dabeecadooda, waxaanay online ahaadaan ilaa inta qofka kale online yahay. Sidoo kale waxay bedelaan waqtigay online yihiin si ay ugu beegaan waqtiyada qofka ay jecel yihiin uu online noqdo. Calaamada 15aad, isagoo wax kasta kuu sameeya si aad uga hesho. Haddii qof aan ku jeclayni uu kula hadlayay, isku dayi maayo isla markaana danayn maayo inuu ku tuso sida uu u fiican yahay. Waxaaba laga yaabaa inuu ka baqo inuu ku tuso dabeecadihiisa wanaagsan si aanu kuu soo jiidan. Dhinaca kale, haddii qofku jecel yahay, wuxuu inta tamartiisa isku dayi doonaa sidii aad uga heli lahayd. Waxaanu ku tusi doonaa inuu u qalmo in la jeclaado. Wuxuu kaaga sheekayn doonaa waxyaabaha uu ku guulaystay, tayooyinkiisa fiican. Haddii uu xariif caqli badan yahayna, wuxuu kuu sheegi doonaa in dad badani jecel yihiin. Guud ahaan, markaynu qof jecelnahay, waxaynu isku daynaa waxa ugu fiican ee aynu samayn karno si qofkaasi inoola dhaco. Dadka badankoodu waxay necab yihiin dadka istusiinta badan, balse xaqiiqdu waxay tahay in dadka istusiintahi ay istusaan oo keliya dadka ay daneeyaan. Calaamada 16aad, waxaa tahay qofka keliya ee og arrintan. Mid ka mid ah calaamadaha ugu waxtarka badan ee aad ku ogaan karto inuu qofku jecel yahay iyo in kale waa inaad ka baadho hadallada ah "Waxaa tahay qofka keliya ee og arrintan" ama "Ma jirto qof og arrintan adiga iyo hooyaday mooye." Marka uu qof kuu sheego sir uuna kuu raaciyo inaad ka mid tahay dadka aadka u tirada yar ee og, tan micnaheedu waxay tahay in qofkaasi uu isku dayayo inuu kuu sheego inaad tahay qof aad ugu qaaliya, agtiisana aad ugu muhiim tahay, isla markaana aad tahay dadka aadka u tirada yar ee og sirihiisa qotada dheer. Waqtiga xigta ee uu qof kuu sheego "Waxaa tahay ka keliya ee og arrintan", waa inaa maskaxdaada gelisaa suurtagalnimo ah inuu qofkaasi ku jecel yahay. Haddii aad ogaato calaamado kalena, ogow inuu ku jecel yahay. Mid ka mid ah hadallada ugu caansan ee aad ka maqli karto qofka ku jeceli waa: "Waxaan dareemaa nafis iyo raaxo markaan kula hadlayo. Waxaan dareemaa nafis aad ah markaan kaaga warramo dhibaatooyinkayga." Calaamadda 17aad, qofka oo kula kulma si lama filaana, calaamad weyn. Calaamadani waa mid ka mid ah calaamadaha ugu awoodda badan ee caddayn kara inuu qofku jecel yahay iyo in kale. Marka uu qofku jecel yahay, wuxuu inta badan isku dayi doonaa inuu ku arko, wuxuuna isku dayi doonaa inuu saadaaliyo meelaha tagto. Waxaanu iman doonaa halkaa. Haddii marar badan aragto qof keliya oo si kadiisa kuula kulmaya marar badan, gaar ahaan markaad u yara guud marto meelaha ay suurtagal tahay inaad tagtaa, waxaad ogaataa in laga yaabo in qofkaasi ku jecel yahay. Tijaabada kaleed samayn karto si aad u sii hubiso in qofkaasi ku jecel yahay waa inaad u sheegto inaad tagi doonto meel magaceeda aad u sheegtay oo cayiman, isla markaana aad eegto inuu meeshaa joogo iyo in kale. Xataa haddii aanad adigu tagayn meesha, qof kale u dirso si uu kuugu soo sheego inuu tagay meeshii iyo in kale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qofku aanu rabin inuu ku tuso inuu ku jecel yahay, isla markaan aanu tagin meelaha aad tagto, balse iska xijin kari maayo inuu yimaado meelaha aad tagto ama aad joogto haddii aanu ku arag waqti dheer. Isku day inaan lagu helin dhowr maalmood, islamarkaana maalin u sheeg xagga aad maalintaa tagayso oo bal arag inuu yimaado meesha iyo in kale. Dabcan waa inaad doorataa meel dad badani iskugu yimaadaan si uu u helo dhiiranaan uu kugu yimaado meesha isagoon ka baqayn in la ogaado inuu adiga kuu yimaaday. Calaamadda 18aad, wada sheekaysigiina oo qaata in ka badan intii aad filayseen. Haddii qofku jecel yahay, wuxuu inta tamartiisa isku dayi doonaa inuu waqti badan kula qaato. Wuxuu isku dayi doonaa inuu sii ballaadhiyo wada sheekaysigiina ilaa inta uu awoodo, isagoo markuu mowduuc dhammaadaba Mowduuc cusub furaya. Hab aad u fiican oo aad ku tijaabin karto arrintani waa inaad ku caawiso inaad u bilowdo mowduucyo cusub, aanad sugto inuu ka hadlo. Haddii aad aragto isagoo markaad mowduuc furtaba ka hadlaya, isagoo jeclaysanayn inuu ka gudbo mowduuca, waxaad ogaataa in qofkaasi ku xiisaynayo. Calaamadda 19aad: imise jeer ayuu kuugu yeedhaa magacaaga? Ruuxa ku jeceli wuxuu badanaa kuugu yeedhi doonaa magacaaga in ka badan inta dad kale kuugu yeedhaan. Marka uu qof qof kale jecel yahay inuu qofka ugu yeedho magaciisa, waxay siisaa dareen farxad leh. Haddii aanu arrintaas samayn sababo jiro aawadood, sida inuu khajilay oo kale ama xishooday, taa beddelkeeda wuxuu wadi doonaa inuu adiga kaa hadlo maalintaa oo dhan markaad ka tagto kadib. Waxaad tijaabisaa inta jeer ee uu qof kugu yeedho magacaaga oo barbardhig inta jeer ee uu dadka kale ugu yeedho magacooda. Badanaa qofka ku jeceli wuxuu kugu yeedhi doonaa magacaaga in ka badan intuu dadka kale ugu yeedho. Calaamadda 20aad: saaxiibadii waxay ogaan doonaan qofka aad tahay. Haddii qofku jecel yahay, wuxuu shaki la'aana ugu sheegi doonaa xogtaada oo dhan saaxiibadii ka hor inta aanu kula kulmin. Kulanka ugu horreeya ee aad la yeelato saaxiibadiina, waxaad si fudud ugu go'aamin kartaa oo aad ku garan kartaa in dadkaasi horeba ku yaqaaneen iyo inay iminka ku baranayaan. Haddii ay horey u hayeen warkaaga, inta ugu badan su'aalo badan ku weydiin maayaan, sababtoo ah horey u og yihiinba. Wuxuu inta badan ku weydiin doonaa ama ku su'aali doonaa: waa goormaa kulankeena dambe? Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee qofku jeceli uu ku hayn doono maskaxdiisu waa waqtiga iyo taariikhda kulankiina dambe. Haddii aanad waxba uga sheegin arrintan, wuxuu la iman doonaa fikrado kale si uu kuu arko mar labaad, sida inuu doono inuu kugu caawiyo waxbarashadaada. Qofka ku jeceli wuxuu badanaa la iman doonaa cudurdaaro uu rabo inaad mar kale si dhaqsuha u kulantaan, gaar ahaan haddii aydan ka shaqayn ama aydan wax ka baran meel isku mid ah. Calaamadda ugu dambeysa ee 21aad: qofka oo naaneesyo kuu bixiya, calaamad weyn. Qofka ku jeceli wuxuu isku dayi doonaa inuu kuu helo naaneesyo oo uu kugu yeedho waxoogaa kadib intuu ku bartay. Sababtuna waxay tahay dareenka aadka u xooga badan ee uu qofku ka dareemayo dhankaaga ee aanu sida tooska u muujin karayn ayaa ku qasbi doona inuu kuu helo naaneesyo uu kugu yeedho si uu naftiisa uga caawiyo inuu hoos iskaga dhigo dareenadan xooggan markasta oo uu isticmaalaba. Oo haddii qof kugu yeedho naaneesyo qurux badan, taa micnaheedu ma inuu ku jecel yahay baa? Maya. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, la sii wadaag walaalaha kale. Mahadsanid.